In alla intii ka soo shaqaysay ee waktigooda ku bixisay, dhaqaalahooda ku bixisay, jazaakum Allahu khayran baan odhanaynaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaad ogaataan haddii waalidka aan nahay, waxaan maanta la wada raadinaya waa dhaqaale iyo adduun baa la raadiyaa. Dadku noolal bay raadiyaan. Nolosha dad baa waxay moodeen waxbar. Sideedaba qofku waxbarta, qofkii wax yaqaana ee waxbarta, waxaa weeyaan noloshiisu ma xumaato. Waxaa ugu sii fiican qofka kitaabka Ilaahay xifdiyey ee bartay, lagama yaabano marnaba inay noloshiisa ay xumaato oo nolol xun uu ku noolaado. Haddii uu ku noolaado waa haddii kitaabka Ilaahay sidii uusan ugu dhaqmin weeyaan. Laakiin kitaabka Ilaahay baan ku dhaqmayaa oon akhrinayaa, haddana baahi baa ay haysa, isku meel ma gelayaan, isku meel ma gelayaan. Nin hore oo selafka ka mid ah culamada selafkaha ayaa wuxuu yidhi: "Idaa kunta turiidu dunya facalayka bilqur'aan." War haddii adduunyo aad doonayso wanaaggeeda, maalkeeda, dhaqaalaheeda, nolosheeda fiican, facalayka bilqur'aan. Qur'aanka laazim, war Qur'aanka akhri, war Qur'aanka ku camalfal, Qur'aanka shaqa ka dhigo. Wa in kunta turiidu alaakhira, aakhira haddii aad doonaysana, facalayka bilqur'aan. Haddii aad doonaysa Ilahay agtiisa jannadiisa inaad gasho, darajada sare aad jannooyinka ka gaadho, facalayka bilqur'aan. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Man kaana yuriidu thawaaba addunya fa cinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira." Qofkii doonaya adduunyada iyo aakhiro thawaabkooda iyo wanaagoodaba, labaduba Ilaahay agtiisa ayay ahaatay, labaduba Qur'aankay ku sugan yihiin. War Qur'aanka Ilaahay aan barno. Waxaan ogsoonnahay dhalinyartii Qur'aanka xifdisay ee ku camal fashay maanta khamiiskooda inuu feeraysan yahay. Macalinimana maanta la leeyahay oo macallin Qur'aanka dadka baa la leeyahay. Had iyo jeer waa nala soo warsadaa. Ninka macallinka maanta shaqaynaya ugu yar 20,000 buu qaataa meelaha qaxootiga dhexdiisa, hadduu ka baxana ka badanba. Marka nolosha nafteeda aan raadinaynaba diintii maanta soo gashay. Ilmaheena aan Qur'aanka barno, kadibna waxbarashooyin kale aan geyna, insha Allah biillahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdirashiid ayaa noo soo xiraya, insha Allah. Asagaa noo soo gabagabeynaya xafladda qaybta khudbadaha, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Way soo dhammaatay, maa sha Allah, si qurux badan oo qiimo badan oo wanaagsan bay ku dhammaatay. Xamdi oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Uma madrasada maamulkeeda, macallimiinteeda, dadkii ka qayb qaatay dhismaheeda iyo taabagelinteeda iyo habkan quruxda badan ay u dhisan tahay, maamulka nidaamkii idaarada fiican ee wanaagsan isaa ku waday, ee intaanan midba meel uga yeedhay, ee isugu keen yeedhay, sidan u habeeyey, ee sidan u kharash garoobay, ee sidan u shaqaynaya Ilaahay dartii, yaa iyaguna mahad mudan. Allaha barakeeyo naftooda iyo reerahooda iyo carruurtooda iyo maalkoodaba, Allaha barakeeyo. Cid kastoo xafladdan ka qayb qaadatay oo ka qayb gashay oo timidna, iyaguna in maaragtay waad mahadsan tahay la yidhaahdo ayay mudan yihiin, way mahadsan yihiin. Waxaa weeye marka xafladdu inoo gabagabowday oo maruu shahaadooyinka carruurta la siinaya, insha Allahu tacaala, tawjiihii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey hal mida unbuu ahaa. Wuxuu ahaa maaragtay mahadcelinta madrasada iyo maamulkeeda iyo ardada iyo waalidiinta iyo dadka xafladda ka soo qayb galay, iyo in carruurta meeshaa looga sii wado waxbarashadii oo halkaa ay ka sii wadaan, oo geedigu kow joogine oo hadda bilow yahay barashadii ilmaha ay wax baran lahayn. Zaman ay wax ku bartaan bay haystaan, da ay wax ku bartaan bay haystaan, tamkiin ay wax ku bartaan bay haystaan. Waalidkii baa u fadhiya, macallimiintii baa diyaar u ah, madaaristii baa diyaar u ah, wa amnigii baa diyaar ah, wax walba waa fiican yihiin, maasha Allah. Waxaa weeye waa fursad qaali ah oo Ilaahay soo mariyey. Annagu waagii hore Xamar markaan joognay, annagoo waxbarashadii si fiican u wadnaa unbay qab naga duldhacday. Soomaalidii baa laysku kiciyey.
Midba mid buu qaniinay. Orodkaan halkaa ka orodnay baan Etoobiya iyo Kenya ka dhacnay, laakiin kuwan waxay haystaan amni fiican oo qiimo badan oo wanaagsan iyo deganaansho iyo jawiyo isku hagaagsan. Waa maalintii laga faa'iidaysan lahaa eed ilmihiina uga faa'iideyn lahaydeen waalidow, ee ilmuhu ka faa'iidaysan lahaayeen. Waa fursa dahabiya qaali ah wey, qaali ah runtii. Waan idiin sheegi, maalin waxaan garanayaa annaga oo ardaydii dugsiyada sare ee Xamar yaa waxaa naloo soo bixiyey meel la odhan jiray Daljirka Dahsoon oo ku taalla Xamar, ninkii yaqaanaa yaqaanee baa nala keeno. Ardadii ilaa safka halkaas ilaa iyo waxay safan yihiin Sayid Cabdilla Xasan meeshu ka taagnaa ka shay shaqaalihii, annagoo wada shaar cad iyo sarwaalkii taatarkiskaa qabnaa. Markaasaa laba ninoo sheekaysanaysaan maqlay. Labada nin waxay fadhiyaan derbi. Markaasu wuxuu leeyihi mido, "Hebelow, waxanoo arday ah oo wax baranaya ragga raba inay kala caydhiyaan ee midba meel u eryaan, bal ka warran? Ilan balaayaa soo socota, annagu ma ogin, waxbaa iska dhiganayna, waxbaa iska baranaynaa." Ninkii saa u fiiriyey, derbi buu fadhiyaa meesha la yahaa Shabeelle, ninkii yaqaana Xamar baa yaqaanee, ee saa u fadhiyaa. Waan fiiriyey, waxaana ninkan wuxuu sheegaya waa maxay? Waxaa dhacday muddo yar kadib, annagoo imtixaanka u fadhina, waan garanayaa, imtixaanka anoo u fadhina, waxaa nagu bilowday xabad iyo qas iyo balaayo, kala cararkaan kala oranay. Macallimiin Masaari aa noo dhigi jiray oo Masar u dhashay oo Carab ah, meel alla meel u dhaqaaqaa bay garan waayeen. Annagana weydiinaya, waxay leeyihin, "Mada waqac? Eesh الحال؟ eesh kayf?" Annagana weydiinaya. Markaase ciyaalku mog tahay, ilmo waxay iska rabaan in macallinku ka tago. Markaase, "Ruux ilaa ardikum, ardadiina aada," bay ku leeyihiin. Waxa weeye marka kuwanu jawi fiican bay haystaan, maasha Allah, way isku toosan tahay. War maanta aan ka faa'iidaysano. Sheekh hadalkiisa maqlaysa hadda wuxuu yidhi, "Haddaad wanaag dooni, Xamara ag joog. Haddaad xilo dooni, Xamara ag joog. Haddaad xoolo dooni, Xamara ag joog." Macnaha haddaad dooni wax kasta, diinta Ilaahay baro, Qur'aanka baro, diinta sii baro, wanaag oo dhanba waa kulansan yahay. Maasha Allah, akhriya adduunba Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum.